Aan kuu sheegayaa waxaa weeye oo aad la niikinaysaa walaalkaa dhaawiciisa Ceergaabu yaala, waana ku qurmay. Waa ina Coondhe weeye walaalkaa, waa kii Ceergaaba gaariga dushiisa lagu dilay. Doqon doqonku dhadhashiisu ma soo aarsan. TikTok adoo 30 jirkii u aadi lahaa, waa adiga TikTok joogo oo gabdhaha yar TikTok uga siigeynaya ee TikTok joogoo fadhiya. Caasho Coondhe, adoo kale walaahi maanta hadal kuma yaalo iyo bilaahi talaahi. Wiil fucking gaagiso booqis laba wax dilo, waxna waso oo lana dilo, waxna quuro, waxna baalkeeya baan ahay. Warse Dhulbahantaad aaday, Dhulbahantaad u jaqday qoodhaha dhulbaad. Siciid Harti waa niman laandheero. Siciid Harti halkaa yaalaan dowlad wada leenahay, ama waxaan doonaa u sameeyo. No idoor share out aniga iga heli maayo. Sidaad adigu walaalka share outka idoor ugu samaynayso ugu samayn maayo. Anigu nasabadaydaan ku faanaya, gabdhahayga heer Saalaxna ha hor dhigin. Inagumeed caalqaata ama nin nasaba TikTok ku jooga baan ahay. Sharaf baana TikTok anigu ku jooga, gabadhna ma caayo, way karaamaysan tahay gabadhi. Naag iyo naagu dheerishiisa waxa ii sheegaya waa Garaa Cabdalle. Garaa Cabdalle maana adigu kula dhano walaalka ahayn. Nacasiyo gabdhaha maanta caayaysid, kuwa beri difaacaysid soo maaha. Meega kugu soo noqonayana iska ilaali, meegana jiid. Caasho Coondhay, qolkana caawa labadeena loo kala baxaya, naclad kugu dhacday.
Waayahay, waay midda horta inaad haa shan shan ka dhig, waay shan shan ka dhig. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Horta waa aragtaan muxuu yidhi hadda? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya. Hadda gabankaa yarkaa muxuu yidhi? Dhulbahantaan u niikinayaa, intaan Isaaq u niikin lahaa Dhulbahantaan u niikinayaa. Nacalaa hooyadaadii dhilada ahayd wase, maxaa loo ooyeysaa? Maxaa reer Sheekh Isxaaq uga ooyeysaa? Nacalaa hooyadaa ku yaale. Wiil reer Maxameda oo reer Guray baan ahay. Waryaa, naag iyo naagu dhalay, ma annaga reer Sheekh Isxaaq ishayna? Reer Sheekh Isxaaqan aad ka cabanaysid, Muuse Ismaaciil baad ka cabanaysaa. Muuse Ismaaciil aniga waxay leedahay, walaalow Siciid Coondhow, kaale Midigale iyo Xingalool iyo waxa weeyaan Gooraan iyo Taleex intaad iiga soo gurmatid, Warsangeli ahaan iyo Harti ahaan intaad u soo gurmatid, kaale Muuse Ismaaciil, jeedalka Muuse Ismaaciil kaale iga dulqaad baa leedahay. Nacalaa hooyadaa ku yaala, naag yow naagu dhalay, miyaadan sida qabiiliga u noolaan karin? Waryaa, sida qabiiliga, war sida qabiiliga miyaadan u noolaan karin? Wiilkii baan ahay anigu lalahaa wiilkii. War in dhaweyto gabay waa ka tegey iyo geel inaan dhaco ee guutooyin ciidana anaa goonni u lahaaye. Geel iyaga Nugaal iyo fadhiya guriga Haylaan goonyihii xadeed iyo Midigale lagu geli waaye, gaawahana gabanaa u sida goor iyo alley. Waryaa, deegaanadan anigu naal aniga iyo reer Sheekh Isxaaq markaan ahay ina Coondhe oo wiil reer Guray ahay oo wiil reer Cabdifaar ahay, nacalaa hooyadaa ku yaala oo Garaad Cabdilaahi Cali Ciid markuu aniga iga dhashay, wiilka reer Sheekh Isxaaq markaanu isdilayno adaanu isku kaa haysanaa. Markaan wiilka reer Sheekh Isxaaq isdilayno adaanu isku kaa haysanaa. Naag yahow naag ku dhalay, gabar noo dhaxaysa oo waxa weeyaan dhadig ah oo waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqna ee wasaan, Muuse Ismaaciil ee wasaan, Garweyne ee wasaan, waxa weeye Sambuur uu waso, waxa weeyaan Habar Jeclo ee wasaan, waxa weeyaan reer Saalax ee wasaan, ee dhilla ah ee Wersangeli oo dhan ka dhaxay, reer Sheekh Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa baa tahay niyo. Madaa qabiiliya hadda Dhulbaanta u ninkanaysaa? Waryaa, Dhulbaanta waa nimanka maanta kaa qaaday meesha la dhaho Damala Xagare, calankii Dhulbahantaa ka taagan. Naag yow naag ku dhalay, bohoga islabaata, adigoo weliba soo qaxay oo soo qaxay oo Ceerigaaba ka soo qaxay oo deegaanadaada yara reer Sheekh Isxaaq kaa qaadeen oo Muuse Ismaaciil kaa qaadeen oo Nuuro Afcas suldaankaaga intay soo ceersatay uu gurigii intuu ka soo cararay, nacalaa hooyadaa ku yaale, intay jeeda la dhacday. Jeedal waa adiga suldaankaaga wey. Nuur Afcas baa intay suldaankaaga jeeda la dhacday intay saa u qabatay, waryaa, reerkii ugu horreeyey oo suldaankooda ee Warsangeliya ee waxa weeyaan Hartiya oo suldaankooda intii gabar yaro reer Sheekh Isxaaqa intay saa u qabatay, intay foorarisay ee intay dharkii ka bixisay ee waxa weeyaan jeeda la dhacday, dhac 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 baa tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Maxaa nooga jawaabaysaa marka? Garaad aniga hadda garaadkaygu Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Marka adiga garaadkaagu uu soo, suldaankaagu uu soo cararay, uu Ceerigaaba ka soo cararay, waryaa, naag iyo naag u dhalay, Furku Caagle iyo Shalaan degnay iyo Wadayo Qoyan iyo reer Waarag iyo Ummad Nebi iyo Kaciswasna wuxuu noqday martay. Waryaa, markaasaa maxaa la yidhi? Haddeeraan waxaan kuu daari karaa hadda waa shalaanu degnay Wadayo Qoyan oo waxay ka hadlayaan social mediaha oo waxay leeyihin suldaankii oo soo cararay oo Nuur Afcas ka soo cararay waa Suldaan Siciid. Nacalaa hooyadaa ku yaale, adigu bohoga islabaa tahay, dadka midgaha waxaa tahay Garaad Cabdallaa tahay. Naag yahow naagu dhalay, waryaa, haddii aan anigu markaan wiil reer Maxamed ahay, markaan halkaa reer Saalax iska dhigo, adiguna bohoga islaba aad fuushid, aniguna aan waxa weye reer Maxamed fuulo, weliba reer Guray aan fuulo.
Deegaanada aan anigu degnahay iyo deegaanada aad adigu degan tahay, deegaanadaadii oo dhan adiga reer Sheekh Isxaaq baa kaa qaaday. Naag yow naagu dhalay ninka maanta Midigale degan ee waxa weeyaan Habarshira degan ee Baran degan ee maayarka baramyada ee Wirsangeliyo dhan ku daba faylan waa wiil reer Maxamedaniyo, waa wiil reer Gurayaniyo, waa wiil reer Cabdifaaraxaniyo. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Falastiintan aad ka sheekeynaysid oo aad u dhiikinaysid oo taariikhda nooga dhigaysid, ninka geeloodii ka dhacay, raggoodii ku laayay, Taleex ka qaaday, caawa Taleex xoogga ku haysta baan ahay niyo. Maayarka Taleex Siciid Cumar Ciise, wiil reer Cabdifaaraxa oo waxa weye reer Guraya weeye. Naag iyo naagu dhalay. Haye, annagaa marka reer aan anagu xukunno, mas-uul ka nahay, Taleex ka qaadnay, hooyadooda wasnay, aanu waxa weeye kor iyo hoosba aanu waxa weeye u dhamnay oo Falastiin ah oo gabayo iyo sugaan iyo taariikh intayna dhex mareen dhulkoodii iyagoo calaacalayaan hadda baan gabayo sii dayn karnaa iyo libin sheegan karnaa. Adigana waxay kaa qaadeen meesha la dhaho caawadaas waxay dul fadhiyaa reer Falastiin, waxay dul fadhidaa waryaa Naaleeye Axmed oo soo qaxay oo adiga Naaleeye Axmed Nuur Afcas bayna soo ceyrsatay. Ninkii la soo ceyrsaday iyo adoo lagu soo ceyrsaday baa maanta meesha la dhaho Dabanla Xagare waxaa fadhiya adigu alahaydoo bohogas laba weliba ah baa maanta waxaa fadhiya Naaleeye Axmed baa fadhiya. Calankii Naaleeye Axmed baa ka taagan, saraakiishii Naaleeye Axmed baa ka taagan. Nacala hooyada ku yaal, wax noo sheeg naag iyo naag u dhalay.
Waay, ii dhiib haddaba, ii dhiib. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Siciid Ondhow, waad qaylin kartaa, waa Warsangeliyow sida tan wararka anaa ah, booga saban anaa ah, Warsangelin anaa ah. No nikoniyo log anaa kaaga xidhay Warsangeli. Halka intaad soo fadhiisatid inaad Dhulbaante ku caydo adoo nin Harti oo laandheera halkaa soo fadhiisatid, inta qof yaro idoora intuu 5 daqiiqo ku saaro ku dhaco cay tolkaa ku soco aan nikinayaan ku imi qolkan anaa nagadkaaga dhuftay. Naag iyo naagu dhalay doqonka ahi. Anigu wax kale dadka qaylinaya oo commentiga kusoo qoraya waxaan leeyahay, anigu waxaan waa xanuujinayaa wiilka halkan fadhiye reer Saalax ahe, Warsangeli ahe, waa aniga wey, intaba anaa ah. Una caayi maayo waxaan Warsangeli iyo reer Saalax midna u caayi maayo. Nin doqon anigu ma ihi. Waxaad tidhi adiga iyo Naaliye Axmed iyo Booqis waa soo qaxday. Ha, annaga iyo Naaliye Axmed waa soo qaxnay, xabaddaanu ku noqonaynaa walaal. Annagaana xabad ku noqonayna oo iyadoo la og yahay, doorna waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay inaanu xabad ku noqonayno. Halkaa intaanu marno aanu ku tegayno, xabad ku tegayno, annagaa og. Ee adiga waxba kaama gelin, niikada iska daa oo haddaad Dhulbahanta caayo sida ciid u qabto or qor soo fura. Siciid, nin ragaa tahay, Dhulbahanta waa tolkaa, cidi kaama xigtee, qor soo furo cay. Laakiin in idoor halkan caawna cuudu ka carara alla bismil, ma intaasaad ka helaysaa ninkaaga weyn ee garkay shaarbaha ee doqonta ah ee reeraha u talin lahaa maanta halka intaad soo fadhiisatid inaa cuuda cuuda lagu qaraad ka helaysaa? Nin qabiiliya noqon. TikTok qabiili baa lagu joogaa, qabiilnimaa TikTok lagu joogaa, qabiiliyana TikTok waa lagu joogaa. Halkan oo kale lagama niikiyo, lagugu jeclaan maaya, adaa isbahdilaya. Ninka in adeerkaya sidaan doono aan isku hayno, laakiin qadiyadeedu waa inay meel ahaataa. Warsangelina waxaan kuma matashid, ceeb kuma mateli karta Warsangeli, wax kan nagumana matashid. Dadka acuudu u qorayow hawaalinina jawaabna Dhulbahanta halka caawan qorka way saaray ku jawaabi kuma jawaabin. Anaa kula yaabay niikadaada iyo farbaxsanaantaada iyo sidaa tahay, waxaan la yaabay ninka Harti waa istiri, waxaad doontaan baa isku samayn kartaa. Ninka Harti waxaad doontaan baa isku samayn kartaa, laakiin inaad qolka intaad soo fadhiisatid inta topic lagu soo saaro ku soco lagu yidhahdo, ceeb bay kugu tahay. Dhulbahanta waa ilmaadeerada, kaama xigo, igama xigtid. Halkaasaad tegi kartaa qolkaaga, qolkaa gabdhaha ugu siigeyn jirtay aad soo furan jirtay, soo furo, Dhulbaanta ka dhaanso oo xanuuji. Laakiin halkan aan soo fadhiisanayaa oo tolkay baan inta waxaan ku dul caayayaa ee reer kale ku dul caayaya oo acuudu acuudu. Siciid walaal, waxaan reer kuma matalaysid. Annaguna waxaanu si weyn ku sheegaynaa ninka halka fadhiya waa Suldaan Saalax. Magaca afka Warsangeli ee sandaladaan ku hayaa, magaca Harti baan ku hadlayaa, magaca Daarood baan ku hadlayaa. Nin qabiiliyaan TikTok ku joogaa, waxaasu nooma matalo. Idoorow, idinkuna waxaa kan aad intaa qolalka soo saarataan, adeer gacal iyo dameeg baad raadinaysaan idinka laftigiinu. Intaad waxaan qolka soo saartaan dadkayga xanuunsanaya ee qolal ka sokxaysataan inaad tirahdaan kaalaya meeg qaata, adeer ceeb bay nagu tahay. Annaguna waxaa weeye hadda laga bilaabo waxaanu bilaabaynaa dadkiina xanuunsanayaan TikTok ka kaxaysanayna oo qolalkayga geysanayna, waxaanu doono ku oranaynaa. Haddaad filinkan bilowdeenba, dadkayga xanuunsanaya qol bay noo joogeen. Qolalka waxaanu ku nidhi halkaa TikTok meel baanu ka fahansiinay, waxaanu ku nidhi halkaa ku jira oo jooga. Inaad soo kaxaystaan intaad dadka caaya tirahdaan ceeb weeyaan. Caleyk iskaga kac Siciid meesha tan, doqon baa tahay. Garhku riyaha orgida waa ka soo baxa caqiibo, qofku u caqiiba ama la garhku, laakiin qofka marka facekaaga arko qof weyn baa lagu moodayaa. Aniga reer Saalax Tolkay madaxay ii saaran yihiin. Warsangelina ma kala guro, Hartina maba kala guro. Markaan halkan oo kale joogo, waxa weeye dalka tolkay waa tolkay, laandheerayaal weeye, madaxay ii saaran yihiin. Nin qabiiliya baan ahay, qabiilnimaan ku joogaa halkan. Intaad tagtay Siciid, caawa Dhulbahantaa gaajo u baktiyey, Dhulbahantaas, Dhulbahanta gaajada u baktiyey, berri adaa lagugu caaya, ogow. Wiilka Dhulbahanta intuu leeyahay, wiilka Warsangeli intuu leeyahay, waa lasu caaya, waana lasu dilaa, waana lasu aaraa. Caawa waxaad ku calaacalaysaa walaalkay baa Ceergaaba lagu dilay oo Isaaq baa qaatay oo Dhulbahantaa loo dilay. Maxaa soo laba ninoo dhiig dhalasho ka wada dhexaysa, maxaa laiskugu dili waayey? Caashooy, Caasho Coondhey, Caasho Siigay, meesha iskaga deg. Qolka kan qolkaagi maaha walaala, ina mari qolalkaagi iska soo furo. Shaqadaa TikTok ka haysa ka qabso, shaqadaadi yara samayso. Caawa weliba gabdhihii caawa waxa weeyaan waa habeenkii Axad, waa Isniin weeyaan, oo gabdhihii riixa, gabdhihii ma garanaysaa, qurbo joogta ahaa oo caddaanka ahaa oo dhan baa TikTok jooga. Caddaankii bahalkeyn jiray, farsamayn jiray, TikTok jooga. Halkaa tag, orod inaad xagga qolkaagi soo furo, hawlahaaga ka wado. Ma fahantay? Marka inaad argacaliye aniguna hamoodinina kuwa cawda cawd soo qorayowna Siciid oon qabiil u caayi maayo anigu. Reer Saalaxna waa tolkay, Warsangelina waa tolkay. Ma kala gur meesha ha ka suganina, iyana halka kasoo fadhiisano. Marka inaad argacali xooya Siciidow iskaga dig qolkeena mari, qolkii kaale, qolkaagii ninkada soo furo ku.
Waayahay, wixir marka. Waayahay, wixir marka. Ay wixir, ay wixir, ay wixir. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Ilaahay baan kugu dhaarshay baro har buudgal hooyadaadii Falastiinkaada wase buudgal, buudgal Galmud. Nacalaa hooyadaadii Falastiinkayd ku yaal gala. Horta waxaan halka aad aragtaan waa aragtaan hadda qolka annagoo wasayna Falastiin oo gusku noo taagan yahay, oo Siciid, annagoo Siciid Condha ah, annagoo gusku noo taagan yahay oo bahalkaygu Laascaano uu ku jeedo, oo waxa weeyaan sidaa uu madaxu u karayo. Ilaahay baan ku dhaartay anoo guskaygu saa u taagan yahay oo mid Falastiina aan wasayo, oo waxa weeyaan hadda fitada ka gelinayo kan yarkaaye midgaankaye, waxa weeyaan ii sheeg Garaad Cabdalle ee waxa weeyaan neefka neefku dhalay ee waxa weeyaan addoonka ah ee qof kasta intuu gacanta qabsado uu iska wasayo, qof kasta oo bini aadan ah oo Soomaaliya ku nool oo Afrika ku nool oo hadba intuu iska qabsado wasayo. Waryaa, nacalaa hooyadaa ku hadda makaa yeersiiyey. Annaga iyo Dhulbaante waxaanu ka soo qaxnay Ceedhi Gaabo, waanuna aarsan doonaa. Makaa yeeriye hadda? Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaalay makaa yeeriyey? Annaga iyo waxa weeyaan Dhulbahante waa soo qaxnay, waxaanu ka soo qaxnay Ceeri Gaabo, waxaana soo ceyrsatay Nuura Afcas, waxaana soo ceyrsatay Qaadan Qaran. Gurigayagii waxa weeyaan waxaa ku qoran intaasoo kun oo magac. Guryahayagii waxaa ku qoran Qaadan Qaran, guryahayagii waxaa ku qoran Nuura Afcas. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, adigoo haddale hadda ma kaaga yeersiiyey? Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaalay. Weligay TikToka waa joogay, intaan adduunka saarnaa hal wiil oo Soomaaliya aanu meeg wada qaadanay kama aan calaacalin. Naag yow, naag ku dhalay reer Saalax, maxay leefleefaysa aniga? Aniga cunsuri baan ahay niyow. Aniga in lay leefleefo oo guskayga la dhuuqo oo la ii fararsado waa nacbahay niyow. Naag yow, naag ku dhalay, wiil reer Maxamed oo reer Guraya baan ahay niyow. Indhaweyto awoowahay baa laga war indhaweyto, war indhaweyto. Gabay waa ka tegey iyo geel inaan dhaco ee guutooyin ciidana anaa goonni u lahaa ee gel iyaga Nugaal iyo fadhiya guriga Hayland goonyihii xadeed iyo midigale lagu geli waaye gaawahana gabanaa u sida gor iyo alleele calmadow gunteed iyo milxo galabtu dahabku cegaago gudaha Sanaagba hadeer gogoshu noo taalo. Geygaan degnaa, geygaan degaa, geygaan degaa, geygaan degaa, waa dhulka gaarka u lahaa, dhulka gaarka u lahayd. Afartaas ga'da intaan ka dayey gabay ma sii daaye, ma guumeeyey. Gaagaabka waa gubi aqaanaa Falastiin iyo Garaad Cabdalle. Naag yow, naag u dhalay, ma gumeeyey. Gaagaabka waa gubi aqaanaaye. Warsangeliga, Warsangeligan aad nooga sheekeynaysid annagaa wasnaniyo, Warsangeligan aad adagu saaran tahay iyo reer Sheekh Isxaaqan aad nooga sheekeynaysid, reer Sheekh Isxaaq annaga waxbaba iskuma samaynba. Nin reer Saalaxan ahay. Uqdada aad adigu reer Sheekh Isxaaq u qabtid ee waxa weeyaan Falastiin inaad leefleeftid kuu geysay, walaal, Falastiinna way ku gumaysatay, reer Sheekh Isxaaqna way ku gumaysteen. Nacalaa hooyadaa ku yaale, anoo wiil reer Guraya baana ku xoraynaya niyow, Warsangelinimadaan kugu xoraynayaa niyow. Raa gaanka Saalax waa wada gob iyo gaan walaalaayo gaankaan ka ahay haddaan gabay ku sii daayo reer Maxamed Gaashaaman iyo gaan saraan ahay iyo reer Guye gurmiyaha iska dego gumicii dhoomada haysoo godleen qaalmihii goodirka ahaa gobonimada iyagaa lahaa goortii laystilay gumucis iyo rasaas baan nahay guutadii bari weligeedba goob laysku gubay baan geela ku hayaaye gumaystihii Talyaaniga markuu ina ku geesaasay gobonimada ragga soo dhacshay gaamuraana. Raaq galow kiciye geeli markaan gabadha galabta kaa qaaday googarada waa adigii xirnaa gabar sideedii niyo.
Garaad Cabdalle gumaysiga markii guudka laga saaray guryahay degnaayeen, markii galabta loo diiday gowraca ku dhacay, waa ka naxay gabanadoodii Allaha u gargaaray. Gunimaa guudka loo suray. Inta gaban la gowracay ka badan geedaha baxay, inta gaban la gowracay ka badan geedaha baxay ee gurigoodii Nuura Afcas baa fadhidaa. Waryaa, gurigaaga baa Nuura Afcas maanta fadhidaa. Waryaa, ma dagaalami kartaa? Hooyaa ka hadlaysay adiga, hooyadaa waa Falastiin, Falastiin dhashay waa tii aniga hooyadii baa xoreynaysa. Waraa, 2023-kii gabar Biciid Casara oo laandheere ah oo reer Idriisa oo Taleex degta oo waxa weye Xingalool degta oo waxa weye Dharkeyn degta baa xoreynaysa hooyadaa. Nacala hooyadaa ku ilma innagaas ku hooyaa naag yow naagu dhalay. Haddana rad now anigaa ku xoreynaya. Waryaa, hooyadaana waxa xoraysay, hooyadaa waxa xoraysay waa hooyaday. Anigana adigana waxa ku xoreynaya waxa weeyaan waa aniga niyo Siciid Coondhaa. Waryaa, gabdhaha u siigaysa, gabdhaha ii siigaya waa gabdhaha Garada Cabdalle oo ka soo qaxay Ceeri Gaabaniyo. Naag yow naagu dhalay. Siciidow, Siciidow, kaale nawas bay ku dhahan. Siciidow, kaale guskaaga nagu xoray, qolkayga yimaada, kaale kaxayso. Soo kama Axmed gabdhaha Garada Cabdalle oo waxa weyn guska oo waxa weyn qolkayga ka niikinaya, gabdhaha Garad Cabdalle oo Ceerigaaba ka soo qaxay oo Nuure Afcas soo ceyrsatay oo dagaalami waayey oo Nuure Afcas iska celin waayey. Waryaa, rag iyo dumar isma dhaantaan, rag iyo dumar fulayiin baa tiin. Waryaa, gabdhihiinuna Nuure Afcas bay iska celin waayeen, raggiinuna waxa weeyaan Muuse Ismaaciil bay iska celin waayeen. Naag yahow naagu dhalay, nooga jawaab sugaantan iyo gabayadan. Annaga guskayga ha dhuuqno, reer Saalax baana guskayga lama dhuuqe eh, annagaa dadka wasnee walaal, annagu tada waxa weeye ragga ma wasnee. Naag yahow naagu dhalay, reerkaaga difaacaba, meesha iskaga deg. Nacalaa hooyadaadii dhilada Garaa Cabdaloo dhan baa heesku gaaray, hoos bay joogaan.
Waay.
Iska difaac reerkayga, iska kay difaac.
War cidna kulama socotay. Afgaro afgaro dhan intaa lagu cid yaa kula socdaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شر انفسنا ومن سيئات اعمالنا. Waa kan laba qof baa acuudi acuudi u qoraya. Caawa dhan halkan ku soconay, caawa dhan halkan mid buu ku socolinaya. Caawa dhan Ceergaabaa ka soo qaxday, kelmadaasu caawa dhan ku socolinaya. Ceergaabaa ka soo qaxday, gabdho Garaa Cabdallah ii sigeeya. Waa kan. War Siciidow, Siciid Coondhow, ummaddan caawa aanu ku tusay, Warsangelin waa ku tusay, ummadda Soomaaliyeed caawa waa ku tusay. Anugu inaan ku qaawiyaan TikTok caawa u imi, waana ku qaawiye caawa oo walaahi oo bilaahi meyd soconayaa tahay. Meesha iskaga deg haddaan nin damiir la tahay. Aniga hal xaboo gabadha caayi maayo. Gabadha Garaa Cabdalle iyo gabadha reer Saalax way ii siman yihiin, waa walaalahay. Gabdhaha Soomaaliya dhan baa walaalahay, aniga ii siman. Weligii gabadh Soomaaliyeed ma caayin, af xunna kuma oran. Waaba madaxaasa ii saaran yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhani. Ee adigu halka intaa soo fadhiisatay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, caawa oo dhan inaad beri wixii maykar baa tahay, wixii beri meega lagula qaadan lahaa caawa usoo fadhiisatay adoo ka faray. Midda kale, bal inaad niika soconaysa labadeena keebaan niikinaya? Labadeena yaa niikinaya? Ma waxaan niikinaya ninka Idoorna ugu yeeraya reer Sheekh Isxaaq, Dhulbahantana Falastiin ugu yeeraya? Labadeena yaa niikinaya? Anigu halkaan aan kugu yimi reer tolaad caayaysay, tolka magaca u dhig baan ku yidhi. Anaana ku qabsaday, nacas nacas ku dhalay. Anaa kugu yidhi reerka magaca u dhig. Aniga Idoorna uma niikinayo. Haddaan cid u niikinaya, anaa ku yidhi Dhulbahanta oo ila dhashay baan u niikinaya. Haddaan cid u niikinayo, niikada gurigay kala fogaan maayo. Haddaan xataa niikiyo, gurigay kalama fogaanayo, ma fahanti adigu? Laakiin damiir darradaada caawa ummadda Soomaaliyeed baan Warsangelin caawa ku tusay. Nin dambe meel dambe caawa Warsangeli toogama soo fadhiisanaysid. Waan ku qaawiyey. Hana iga sugin halka intaan soo fadhiisanaan gabadh caayo. Aniga ha iga sugin. Nin aaladan anigu sharaf iyo karaama iyo ciisi baan ku joogaa, qabiili baan ku joogaa. Nin Hartiya baan ahay, nin Daarooda baan ahay, nin Warsangeliya baan ahay, intaba waan ahay. Ma ihi nin dhaqdhaqlayo halkan fadhiisto, ma ihi. Idoorna kama farxiyo anigu. Caawa dhan afar qof oo idoor kusoo qoraya acuudu acuudu acuudu, oo intaa Dhulbaanta cayda baan qolka kusoo qoray. Annagaa Dhulbaanta, annagaa walaala ah, annagaa dad Ilaahay isu kambahalkeeyey. Haddaad doonaysid qolkaagii tag, soo furo, caytan iskaga da qolka kan. Caawa meyd baa tahay, meydkaaga cidda qaadatana la garan markaa tag. Anytime, saacad kasta haddaa gabadh iska daa ee kuwa ila dhashay haddaa caydid, Sicid Coondhow, kuwa ila dhashay haddaa caydid, ila dhashay aniga ee walaalaha ila dhashay haddaa caydid, wallahi kuu caayi maayo, walaashaa u caayi maayo. Waayo berita waxaan caawa halka ka dhahaa, beri anaa laga qabanaya, waa la duubaya, anaa beri lagu caayaya. Maanaa is caaya? Inay walaashay walaasha tahay ma og tahay? See isu caayi karaa anigu? Gabdhaha Garaa Cabdalla aad leedahay way sigayaan. Berrito markaad meeg soo fadhiisatid, soo moogid in adiga inta meega lagula qaadanay wiilkani doonaya qolka fadhiya inuu berri meeg kula qaadanay? Soo moogid? Ha na na na, waa isxiijinaysaa, aad balaa iska dhigaysaa, maykar baa iska dhigaysaa, reer baad ka farxinaysaa. Idorow ba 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 ba.
Waxaa la yidhi ninka ragga ahi waxa beri kusoo haddaanu baa waxa kusoo socda garan baa la yidhi, waxa soo socda waxa jooga haddaanu garan, waxa soo socdana ma garta baa ninka ragga ahi. Waa kelmad bointi oo saxa haddaa wax baratay oo cilmi leedahay, aqoon leedahay weeye. TikTok sidan ha ku joogina, iskaga bax. Meyd baa tahay caawana, waa ku meyd garaacay. Reerkaaga iga difaaco, yaan difaacdaa? Reer Saalax iyo Garaacadanan kala difaacaa. Ma gacantayda midig iyo gacantayda bidix baan kala difaacdaa? Yaan caaya, yaasaan caayin? Markaan wiilka reer Saalax caayo, wiilka Garaacadala amaano, maxaa ii hadhay? Yaan caaya, yaanse ammaanay? Bal Ilaahay baan ku dhaashay, bal ii sheeg. Markaan hadda wiilka reer Saalax dhaho halkanaa ka timi, halkanaad ka timi, halkanaad ka timi dhaho, yaan caayi? Haddaan kan caayana anaa is caayay, haddaan kan caanayana anaa is ammaanay. Reer Saalax reer sharaf leh, karaamo leh, ilmaadeertay tolkay ah, Ciise aanu hayo, sharaf aanu hayo, qolalkanoo kale kuma caayo, waxbana kuma dhaho. Idoorow hayga sugunina inaan reer cid caayo, hartina kala gura hayga sugunina. Harti waa is harti laandheere weeye. Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa karaameeyey. Halkan oo kale anugu kuma caytamo. Qabiili qabiili dhale baan ahay, meesha qabiilnimaan ku joogaa. Siciid Condho kale anigu ma ihi, hayga sugunina. Acuudina ima qori kartaan aniga. Laandheerayaal laandheerayaal dhalay oo isi saaran ee Warsangeli loo, Dhulbaante loo, Majeerteen loo, cid kasta loo, reer kasta leh, haan kasta le baanu nahay. Haddaan anagu is caayano, qolalkayga intaan toonaan isku caayanaa, isku dhooqaysanaynaa. Laakiin doqontayadana inta doqontayda intaa soo kaxaystaan qolalkiina ha keeninina. Doqontayada noo celiya, nagama keen qabato doqontayada inaad qolo soo saartaan, 5 daqiiqo u dhiibtaan. Siciidow noog meegaasuna droob iga yahay, kulana qaadan maayo. Walaashay kuwa ila dhashay cayniyow haddii ay darajo kuusoo kordhinayso, laakiin beri adag meeg lagula qaadanaya. Anigu nin dhaqami dhaqami dhalay baan ahay, halkan fadhiya, reer u fadhiya, reer Saaxna waa tolkay. No, no, nikaniyo cidaad u nikinaysid u niki udoor 10 daqiiqa ku saareen.
Muudgal marka daba muudgal marka.
Ninkaad waad qaadanaysaa Saciid Condhow. Kelmad baan dhahayaa. Libaaxow, kelmad baan odhanayaa, kelmad baan odhanayaa inaad waad qaadanaysaa Saciid Condhow inaad er niyow Suldaan Saalaxow, annaga hanaga dul ooyin. Idoora waxaa iga sugina idoora.
Hooyadii annagaa wasnay, idinkaa u yeedhay oo yidhi noo nikiya.
Annaga hanaga dul ooyin, nin baa tunka ku haya magacay nacla hooyada ku yeedhay, waxbaan ku yeedhinay dee malbuud.
Hooyadii idinkaa
Yaa lagugu baxsanay roobdaayo muudgal garaad yaa lagugu baxsanay muudgal.
Idinkaan hooyadii wasaya idinka. Idinkaan hooyadii wasaya idoorow anigu.
Wareer libaaxa uu daa waqtiga igu xidhay maxaa saa waqtiga xir marka igu xir waqti 10 daqiiqo igu xir.
Toban
Qolkiisa hadduu taga Siciid Condo, qolkiisa hadduu taga miyaa?
Waayahay, muudgal libaaxow. Nacallaa hooyadaa ku yaal, baroor buu ila dul fariista caawa baroor. Bilaahi oo bilaahi oo tale, anaa ka naxay, anaa ka naxay. Reer Saalax iyo Garaad Cabdalle waa walaalo. Reer Saalax iyo Garaad Cabdalle walaalo ma aha walaal. Nacallaa hooyadaa ku yaale, waxaan wadaagnana ma jirto. Reerkaaga aamin, Garaad Cabdallaa tahay. Maxaa reerkaagu aamini la'dahay? Warsangeli iyo Dhulbahante waa walaalo. No walaal, dadkan aa walaalaha ka sheekeynaysid, anigu ina coondhaar ah, walaalkay wiilka uu dhalay iyo anigu wiilka aan dhalay baa kala tegey. Nacallaa hooyadaa ku yaale, maxaa Warsangeli ku saaray? Maxaa ku saaray Warsangeli? Midda kaleeto, Garaad waxaa u niikinaysaa Isaaq. Garaad Cabdalle yar iyo weyn, shiikh iyo waxa weeyaan shaydaan, yar iyo weyn waxay hoos fadhiyaan waa Nuura Afcas. Ria Dhulbahantahan aad u naxaysid ee aniga iga baryaysid oo aad leedahay Dhulbahante, Dhulbahante, maxaa Dhulbahante u caayaysaa? Harti baynu isla nahay. Nacalaa hooyadaa ku yaale, Garaad Cabdallaa tahay. Waryaa, Dhulbahanta waxay kula deganaayeen meesha la dhao Ceeri Gaabo markii la islaayey oo Dhulbahanta dagaalamayeen. Nacalaa hooyadaa ku yaale, intay ka yimaadeen Hawd iyo Naaleeye Axmed markii ay dagaalamayeen, adigu Garaad Cabdallaad ahay, maxaa qabanaysa? Maxaad qabanaysay halkaa ka calaacaline? Waxaad maalintaa qabanaysay ma noo sheegaysaa niyow? Ma noo sheegi kartaa maalintii Ceeri Gaabo laysku leenayey sababtaad adigu Dhulbahantoo dagaalamaya, waryaa, naag iyo naagu dhalay, sababta aad u soo carartay oo aad waxa weeyaan Maxamed dusha uga soo martay, oo waxa weeyaan nimankii waxa weeyaan Nuux Cumar oo dagaalamaya dusha uga soo martay, oo reer Saalax dusha uga soo martay, oo aad beris oo Gaashaanbuur dusha uga soo martay, oo Aadan Siciid dusha uga soo martay, oo Warsangeli reerka ugu shisheeya hadday noqoto gobolka Bari waa Dubays? Maxaa Dubays intuu ku dhaafsiiyey kuu geeyey Cali Jibraahil iyo Ugaar Saleebaan iyo Shalaanu degnay iyo Wadayo Qoyan iyo waa reer waa rag iyo Ummad Nebi iyo reer Qasweyne iyo reer iyo waxa isma arag iyo Kacays Wasan? Maxaa kuu geeyey haddii ay dhab kaa tahay waxa weeyaan Dhulbahanta iyo hartinimada inaad Dhulbahanta difaacdid iyo harti inaad difaacdid iyo Daarood inaad difaacdid, haddii ay dhab kaa tahay, maxaa usoo qaxday? Maxaa adiga suldaankaaga uu intuu niman Majeertana intay soo kaxeeyeen sidii gabadhii intay waxa weeyaan usoo xireen taash, intay usoo xireen taash, Taashka dumarka loo geliyo, nacalaa hooyadaa ku yaale, intay soo kaxeeyeen, maxaa Nuura Afcas loogu geeyey? Siciid Cabdilaahi Deni boqor kama jeerteen inta ay adiga suldaankaaga soo kaxeeyeen iyo ragga la midkaa iyo Garaad Cabdalle waryaa intay soo kaxeeyeen, see baa loogu geeyey Nuura Afcas? See baa loo heshiisiyey Nuura Afcas iyo suldaankaaga? Ma noo sheegi kartaa? Ma noo sheegi kartaa maxaad maalintaa u dagaalami weyda? Garaad Cabdalle, suldaanka ugu weyn, muxuu u dagaalami waayey? Halkanaa rabtaa inaad soo fariisatid. Waxa aad dufaacaysidna Garaad Cabdalle maaha, nacalaa hooyadaa ku yaale. Waxa aad dufaacaysidna Sharaf Warsangeli maaha, nacalaa hooyadaa ku yaale. Waxa aad dufaacaysid waa naagtii xumayd ee Falastiin ee hooyada ahayd ee 2023-kii hooyaday ee waxa weeyaan xoraysay baad dufaacaysaa. 100 jeer baan ku arkay adigu qol Dhulbahante saaran oo waxa weeyaan Dhulbahante u ninkinaya waryaa. 100 jeer baan ku arkay. Anigu Siciid Coondhaana, reer Sheekh Isxaaq weligii iyo Allahay, reer Sheekh Isxaaq markaa isqabanno adigaan ku xorayn jiray. Abwaan Calmadow baa qarayeyniyo, nacalaa hooyadaa ku yaale. Waryaa, Xingalool raggaa doorateen dacar ku leebsi waa bihi door. Nimanka Xingalool raggaa doontay intay Garaad Cabdalloo dhan Muuse Ismaaciil iyo Garweyn dusha intay kasoo mareen oo qabsadeen oo hooyadooda waseen, Xingalool daanta bari aan anigu ka dego intay igu yimaadeen baan hooyadooda ku wasa. Reer Sheekh Isxaaq niyo, reer Sheekh Isxaaq baa u neekinaysaa, reer Sheekh Isxaaq baa u neekinaysaa. Reer Sheekh Isxaaq aad ka sheekeynaysid oo aad caayaysid, waxaanu annagu isku haynaa maba jirtaba. Nin reer Saalaxaan ahay, reer Sheekh Isxaaqna meel bay degaan. Waryaa, su-aalaan marka ku weydiinaynaa marka, haddii ay kaa dhab tahay dhiigga Daarood, uu kaa dhab yahay dhiigga Gaharti, uu kaa dhab yahay dhiigga Warsangeli, naag iyo naagu dhalay, maxaad gurigaaga uga soo qaxday? Maxaad deegaanadii maanta aad degneed oo aad adigu lahayd? Waryaa, reer Sheekh Isxaaq ninka ugu weyn waa Boqor Buur Madow. Halkaa intuu soo fariistay bi ragga maantada la soo qaxay oo carruurta la soo qaxay oo Ceerigaaba ka soo qaxay oo Nuure Afcas ay soo carsatay oo gabdhahoodii ka soo cararay in ay Dhulbahante intay u tagaan meelaha ka soo cacaytamaan sida adigoo kale. Waryaa, inay meelaha ka soo cacaytamaan waxaanu leenahay iska soo noqda. Waxaasaa kule waa Boqor Buur Madow, waa nin reer Sheekh Isxaaq. Adiga suldaankaagu inta la kaxeeyey isagoo aan u jawaabin, wallaahi oo bilaahi oo talaa, intii taash loo geliyey sida dumarka oo la kaxeeyey isagoo oo deegaanadiis ka maqan yihiin oo raggiisii maqan yahay, waraa nabadoonkaagii baa waryaa ah. Hadda wuxuu ku xiran yahay meesha la dhaho wuxuu ku xiran yahay jeelka ugu weyn waxa weeyaan Somaliland ku xiran. Waryaa, nooga jawaab waxan reerkaaga difaaca, naclaa hooyadaa ku yaal. Cawdha ani cawdha guskayga ha dhuuqineen ruuxan anaa cawrada muxuu yahay cawna hor fadhiya.
Saas waa meeg qaado toosa. Horta waxaan la hadlayaa Siciidow, mar horaan kuu jawaabay anigu. Mayd baa tahay, qolka iskaga deg. 10 jeerna waa kula hadlay, in adeerkay baa tahay. Heer Saalaxow, war 10 jeer war walaan heer Saalax kugu caayan iyo biloy tolle. Gara Cabdalla iyo reer Saalax waa isku mid. Idoor baan la hadlayaa haddaba, ma dhowt mud ka soo baxayay. Idoorow, idinkaan la hadlayaa, waxba farxad ha dareeminina. Waxaa la dhagaxa ninka kugu soo tuuray, markuu dhagaxa kugu dhaco, qofka kugu soo tuuray baa la eegaa, wiilka qofka soo diray baa la eegaa. Idinkaa soo diray ninka kan ee caawa qolka soo saaray. Waxba ha kala neekinina, halkan soo qorinina. Anigu ma ihi nin tolkii ku noqda oo tolkii caaye oo tolkii wax ka sheegay ma ihi anigu, hana u fadhiyinna gunyaa gunta dhashay. Laakiin idorow, inaad idinku halka soo fadhiisataan bay ahayd. Ayaan darro weyn bay idin tahay inaad caawa qof soo dirtaan intaad orod hebel meeg la qaado qol intaad comment xun soo saartaan.
Annaga naga dul ooyin, haddaad ninka u jawaabaysa u jawaab,
Muud gal hooyada
Waxay
Muud gal. Muud gal hooyada war gala idorow, muud.
Annaga naga dul ooyin dee, bilaa ku dhashay.
War gala hooyadii dhilada hoose idinkaa idinka jaray, intuu yiri idinkaa idinka jaray. Muud gala, gala muud, hooyadii dhilada hoose idorow.
Ii soo celiya, ii soo celiya, ii soo celiya, ii soo celiya.
Muud gala.
Ii soo celiya.
Gala, gala muud, gala muud idorow, muud gala idorow. Maxaad qaylinaysaa? Muud gala idorow, waxba ha nignikinina. Idinka qurunka oo dhan idinka qolalkiinaad soo saartaan. Nin kale hadda yaa meesha idiin saaran? Maanu idiin saarnayn nin kale adoo Firdhiye, ma hooyadiin baa Firdhiye? Maxaa idiin saaray qolka idinka? Maxaa idiin keenay qolalkii Firdhiye keenay? Firdhiye macaawa inaad Firdhiye ka hadashaan ba ninka 500 oo nin bariiska idiin siiye adeerkiin Faysal Cabdi Bootaan iyo idiin biilaba caawa halka soo saarateen. Gunyahan guntu dhashay dhashood doqonta ah halkaa ka fadhiisanaya. War aniga nin reer Saalax oo laandheeraa baa halka saaran. Reer Saalaxna qolkay anaa reer Saalax, nin reer Saalax aniyo